Salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Caynabo ee xarunta gobolka Saraar ayaa si weyn uga hadlay jabhad la sheegay in lagaga dhawaaqay bariga gobolka Sanaag, waxaanay si weyn uga soo horjeesteen arrintaas, iyagoo sheegay in aanay qoladaasi jabhadda sheegatay ee lagaga dhawaaqay gobolkaasi Sanaag aanay iyaga matelin, islamarkaana waxay sheegay in gacan bira lagu qaban doono cid walba oo nabadgelyada Somaliland ka hor timaada.
Ahayn reer jabhadeeye ma nihin, waxaanu nahay reer shan gobol degan. Waxaanu leenahay kuwa cadhooda ee jabhadda ku dhawaaqayna, waxaanu leenahay istaafnalaystoo waxaad sheeganaysaan wax sheegta oo si wanaagsan wax u sheegta haddii aad wax tabateen. Waxaanu leenahay idinkuna ka soo noqda, annagana midaana gelin karaysaana maaha, midaanu yeelaynana maaha, mid aanu nagu matashaana maaha.
Sanaag laga sheegay shaqo aanu ku leenahay iyo waxaanu kala soconno iyo waxaanu ku taageerayno iyo waxaanu ka ognahay midna ma jirto. Arrintaasuna waa gef, qaadanna mayno, ma ogolin. Waxaanu leenahay nimanka maanta jabhadda ku dhawaaqayow, waar qoor horaa jabhad noqday, waxba ku soo qaadi waaye, ha ceeboobine, guryihiinna iyo maatooyinkiina ha ku ciyaarina.
Waxaanu ku taageersannahay hadalka hore ee baxay sida uu u dhigay ayaanu ku taageersannahay. Waxaanu kaloo yeelaynaa reerku reer maanta jabhadeeya sidii haraba loo sheegay oo jabhad gala ma aha. Reer wixii uu tawdo miiska ku garaaca oo ka wada hadla, madaxweynaha kala hadla, siyaasiyiinta kala hadla, daakhiliga kala hadla. Reerka ayaanu ku ogeyn, anagu aanu ku ogeyn. Waxaan laga tashan ninka sheegaana isagunbaa ceebteeda leh. Waxaanu leenahay ma aanu taageersanin, mana aanu raacsanin, kama aanu seexan, mana aanu yeelayno, cidina lama matasho, kama aanu seexan. Muuse Abukar baa jabad samaystay. Waxaanu ka tashanay iyo waxaanu yeelayno iyo waxaanu aqbalayno midna maaha, waana waxaanaan geyin.
Jabhadda waxaan leeyahay gobolka Sanaag iska magacowdee sheegatay Muuse Abokor. Muuse Abokor annagu waxaan Yunis Abdiraxmaan waxba kamaanu ogin, meelay noogu sheegeenna ma jirto. Shaqada annaku kuma jiro, nama mateli karaan, nama sheegan karaan. Ma qofkii Somaliland wax yeelaya annakuna waa ka safanahayoo raalli kama ahin. Dhammaan Muuse Abokorra annagaa xaal ka siinaya, xaal iyo booljiis baanu ka bixinana ka siinana.
Midi buu nagu yahay, waa nagu ceeb, waa nagu ceeb, waa nagu ceeb. Baaqaasi Muuse Abukar oo dhan buu ku ceeb yahay, reer Yoonis buu ku sii ceeb yahay. Hadalkaa ninkii yidhiyow istaafuro looga noqo, raalli kama aanu nihine, mana baxayso, mana soconayso. Magac la yidhaahdana maaha Muuse Abukar baanu. Muuse Abukar dadka ma laayo, reer Yoonisna ma sii laayo. Jannada wax laysana maanta looma baahna.
Annagoo ah beesha Yoonis Cabdiraxmaan, waxaanu halkan kaga hadlaynaa kelmad hadal hadaaqa oo ka baxay galbeedka Sanaag oo lagu dhawaaqay la jabhadda lagaga dhawaaqo, layidhi waxa lagaga dhawaaqay jabhadda halkaa laga dhawaaqay Muuse Abukar leeyahay. Runtii kelmaddaas reerka waanu ka xumaanay hadalkaa isaga ah. Muuse Abakorna maanta waxay Berbere wax gol lagu qaaday ka weyne reer jabhad ku dhawaaqa uu ka culisa way ku miisan weye Somaliland ugu miisaan weye. Annana haddaanu beesha Yoonis Cabdiraxmaan nahay, waxaanu kala soconno iyo waxaanu ognahay iyo waxaanu ka taageersannahay midna ma jirto ay.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.